Muhiimadda kulankeenu leeyahay iyo waxa uu ku saabsan yahay waxaa si fiican uga warramay agaasimaha guud ee wasaaradda. Intaan ku darayaa waxa weeyaan, marka xilligan oo kale la joogo sanad walba, qaran ahaan waxaa dhaqan iyo caado inoo ah in hay'adaha dowladda ee kala duwan ee wasaaraduhu ugu waaweyn yihiin la isugu yimaado kulamo sidan oo kale ah oo lagaga tashanayo sidii loo qorsheyn lahaa waxqabadka la doonayo in la qorsheeyo ee ay hay'adaha kala duwan ee dalku ay qabtaan sanadkan aynu imika bilowgiisa joogno ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waxaa isla kulanka lagu gorfeynayaa oo dib loogu qiimeynayaa sanadkii hore qorshayaashii hay'adaha kala duwan ee dowladda u yaalay. Sidaas oo kale ayaynu maanta nasiib u yeelanay wasaarad ahaan inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inagoo labadaa ujeedo, sanadkii horena eegayna wixii inoo qorshaysnaa iyo waxyaalihii iyo yoolalkii iyo higsigii qorshaysnaa wasaaraddu intay gaadhay, wixii caqabada ka hor yimi. Sidoo kale inaynu isla eegno sanadkan bilaabmaya waxqabadkeena iyo sidii aynu u qorshayn lahayn oo u dhigan lahayn higsi iyo yoolal cadcad, inagoo u kala jejebin doona mid walbana waxyaabihii inoo sahli lahaa inaynu gaadhno aynu halkan kaga sii heshiinayno, cidda qabanaysa, sababta loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo, howlqabad kasta aynu u baahanay sanadka inaanu qabanno. Guud ahaan shirkeenu intaasaynu labada maalmood gorfayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.